Haweenka Soomaaliyeed waxay isugu diyaar gareeyeen si aan caadi ahayn oo ka firfircoon oo ka adag oo ka maaragtay fiican ee 2016-kii doorashadii ay soo mareen. Sanadkan waxa waaye gabdhaha way ku baraarugsan yihiin waxa loo baahan yahay. Sanadkii hore ama 2016-kii gabdhaha waxgalka ah badankooda waxay dib uga noqdeen, waxay yidhaahdeen oda dhaqan waxba kama raadsanayno oo waxaan sugaynaa hal qof iyo hal cod. Sidaas ayaa horta saddexdii sano ugu horreysay oo dowladdan ay jirtay aa la isu dhigtay, xisbiye laga shaqaynayay oo waxaas lagu mashquulsanaa. Last minutekia waxaa la yiri doorashadii waxaa laga dhigay doorasho dadban oo 4.5 ku imaanayso. Marka dib ugama noqonin gabdhihii, dib ugamay noqonin, ma aysan dhihin oda dhaqameed haddana ma aadayno. Way u taagan yihiin, ama dibadda ha ka yimaadaano ama gabdhihii dalka jooga ha ahaadaano. Sanadkan waxaanba u malaynayaa insha Allah 70-ka annaga inuu nagu soo wareegayo. Marka la isku wada geeyey 22% aa ku jirto gabdhaha aa ku jirto, raggana waxaa ku jira 72. Waa sida hadda annagaba 24 hadda baarlamaanka aan u fadhino, mar walba waa naga badan yihiin, waa nagu soo labalaabmayaan ma kaste. Taasna waxa keenay waxa waaye in ragga u bataan, waxa waaye dadkii soo xulayaa rag ahay. Markaa raggii iyaga isu hiiliyey. Hadday dadkaas soo xulaayo maanta ay gabar ku jiri lahayd, ayadana gabdhay soo xuli lahayde ay ku keeni lahayd ay kusoo diri lahayd meeshaas. Marka horta meel walba gabdhaha waa ku dhacan yihiin, waayo maamulkii dhammaa iyo wadankii hoggaankiisii raga hayo. Raggina aniga ilaa hadda ma garanin gabdho la caqli ah oo la karti ah oo la cilmi ah oo la Soomaali ah oo la wadaniyiin ah oo walaa yacni walaalo iyo haween iyo wax sheekadaas xagga iska dhigbo, oo xuquuqda wadanka u siman yihiin sida uu constitutionkeena sheegayo, oo wada muwaadiniin aan nahay, ya in ay gabdhihii geeska geliyaanay dhahaan gabar mayay soo gelin oo reebaan amase laba saddex xaba ay kusoo daraan, horta waa nasiib darro. Marka meeshaas waxay ku dhacday waxa waaye raggiya annaga naga hiilina. Waxa aan u codsanayna in qoondadeena naloo xirana waaba ujeedaabo, raggii haddayba naga hiilinayaan, hadda waa in naloo xiraa qoondadeena si aynan u weyn.
Marka waxa weeyaan guddiga doorashada iyo guddiga khilaafaadkaba waa kootadii aad ku lahayd in laydinkama siinin.
Nalagama siinin. Waa 22 hadda sida ay soo baxday inta maxay ahayd. Marka taasaa keenayso, marka taasaa waxay keenaysaa annaga ha naloo xiro waxeenna, waayo haddii nala saas naloo sii daayo ragga madaxda ah iyo intay wataan iyo waxoo dhanba iyo haddaba guddiga waxa ka muuqda waa wada rag, ragna raguu u hiilinayo, dumar uma hiilinayo. Marka sababtaas waa waxa keenayso inaan annaga dhahno qoondadeen ha naloo xiro. 30% quotadan minimumka ah sideedaba dastuuri ma aha ee dadka yidhaahdaan 4.5 dastuuri ma aha, haddana waa la ilaaliyaa. Haddii laakiin hal qof iyo hal cod la aado, bal aan qoondo xiranno. Qoondada haweenka goormay soo baxdaa?
Doorashada.
Afartii sanaba hal maray soo baxdaa. Saddexda sano kale ma jiifnaa? Ma jiifno. Wadanka ragga waxay ka qabtaan ka badanaan ka qabanaa. Marka doorashada markay timaado oo aan baarlamaankaas inaan galno aan u ordayno, waayo horta qoondadan waxay soo baxdo. Inta kale annagoo qoondo sheegayna mana aragtay, shaqana looma ogola, hal DG ma haysano, xafiis dowlad kama shaqayno, tii ka shaqaysan rikaataa lagu haayaa oo maxaan ku idhaahdaa waxbaa laga doonaa iyo khudbasir iyo balaayaa lagu xujo looga dhigayaa. Saddexda sano gabdhaha kale gabdhaha silicay ku jiraan. Marka halkan sano oo ugu dambeeya doorashada la aadayo, qoondada waxaan u raadinaa saddexda sano dhibaatada gabdhaha ay ku dhex jiraan gabdhihii ka saari lahaa inaan miiska keenno oo wada tashiga ay soo fariistaan. Kuraas rag u tartamaye soo maynaan ogeen in gabdho loo xiray? Rag baa u tartamaye oo lacag ku bixiye oo qarash ku bixiyey. Markaasaa la yidhi qabiilkii saddex kursi leh waa hal inay gabar noqotaa. Hashii gabarta noqotay aa odagii laga rabaa inuu keeno. Intuu ka keena? Ilaan gabdhihii oo tayada lahaa oo fiicnaa oo maxay ahayd intii fadhisay iska dhaaf, wayba horey u fadhiyeen oo 12-kii soo fadhiistay. Iyagana Nasiibkoodii kusoo galeen, laakiin inta zaa'idka ileen 40 markay ahaayeen 80 ay noqdeen. Intaas dambee soo gashay ama intii horeba qaarkood waxaa lagu soo geliyey gacanta ka soo qaba gabar aa la rabaahay. Lama soo gelinin gabar siyaasadu ordaysay, gabar qarash kusoo bixisay, gabar oo maxay ahayd ka warhaysaba xataa wacyiga siyaasadeed ee wadanka xataa la socoto. Majority-ga marka baarlamaanka dadka fadhiyo taasay u badan yihiin. Iyaga keligoodna maahane, macal ragga sidaan kuu sheegay, iyagana ina adeer iyo abti iyo adeer wax loo yahay iyo wiil la dhalay aa iyagana la keenay.
Marka sanadkan maxaa wadataan shuruudo ka duwan kuwii hore maad wadataan?
Marka sanadkan
Dadku ileen waa isla dadkiiye.
Marka annaga hadda oday dhaqameedyadan waxaan ku baraarujinaa markaan aan gobolada aan tagno, amase aniga waad og tahay waan ololeeyaa qoondada. Marka markaan ololeynaa odayaasha la hadlaa, waxaan idhaahdaa sanadkii hore waa laidinku gaaday, waxaan ayagoo cusub aa la idin yiri gabdho keena, xildhibaano keena, markaasaa ciddaa rabtaan oo adinka markaas nin jeclaysi aa ku keenteen. Laakiin hadda waxaa qorataan waxaa rabtiin qorta, qofka sidee noocee ah, gabar iyo wiilba labadaba, mid maaragtay wadani ah, mid cilmigaas leh, mid diin leh, mid aan balwad iyo waxbana lahayn, mid oo maaragtay aan waayeel ahayn oo 70 iyo wixii ka sarreeyay, 80 wixii ka sarreeyo, oo hadhowdii iska seexanayo meel oo dalkii waxba u qabanaynin. Marka hadda waxaan u malaynayaa wixii horaa lasoo arkay, amase waxaa lasoo arkay baarlamaankii hore wuxuu ahaaybo, ama ha fiicnaado ama ha xumaado, waa lasoo arkay. Haddii la dhaliilaayo waa in baarlamaankan la bedelaa oo baarlamaan cusub oo tayo leh oo dadnimo leh.
Fiiri,
Criteria.
Baarlamaankan cusub, baarlamaankan hadda maaragtay waqtigu ka dhammaaday, marka waxbarasho la yidhaahdo iyo tacliin dad fara badanaa ku jira. Marka haween la yidhaahdana 80 iyo ka badan baa ku jirta. Marka la yidhaahdo muxuu ahay dhalinyarana waa waqtiga ugu badnaa. Marka intii hadday wax qaban waayeen, dadka kale xaggee ka keenaysaan?
Intaas waxay wax u qaban waayeen hami waxqabasho ma lahayn.